Kulankan oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen ku dhawaad 70 mudane oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, loogana hadlayay qaabka lagu sixi karo siyaasadda Soomaaliya, ayaa laga soo saaray qodobo dhowr oo looga hadlayo xaaladda uu dalku marayo, qaabka ay madaxda dowladdu u maamulayaan howlaha qaranka, aragtida ay xildhibaanadu ka qabaan siyaasadda dalka iyo qodobo kale oo muhiima. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha kulanka ayaa gabagabadii kulanka warbaahintu u akhriyay qodobadii kasoo baxay kulankooda.
Xildhibaanadu waxay walaac xoog leh ka muujiyeen qaabka madaxda qaranku, gaar ahaan madaxweynaha iyo xukuumaddu, u agaasimayaan howlaha qaranka, sida hirgelinta nidaamka federaalismka ah ee lagu heshiiyey dastuurkan ah, qaabka howlgallada iyo dib u xoreynta dalku u socdo, dhismaha maamulada gobollada iyo degmooyinka dalka oo laga tallaabsaday sharcigii baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxeexay, sedbursi iyo cadaalad darro ka jirta xulashada iyo magacaabista xilalka qaranka iyo fursadaha kale ee shacabka ku sugayo dowladda. Xildhibaanadu waxay ka xun yihiin qaabka aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee qaar ka mid ah dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya faraha ugula jiraan arrimaha gudaha ee Soomaaliya, dowladdana loo daayo arrimahaas. Waddamada IGAD oo muddooyinkan dambe u muuqda in ay ka baxeen dhexdhexaadnimada arrimaha Soomaaliya oo ay qayb ka noqdeen khilaafaadka u dhexeeya beelaha iyo qeybaha kala duwan ee Soomaaliya, sida maamul dhisidda oo mas-uuliyaddeeda dowladdu ay leedahay.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.